Halkaa qodobna waxaad gaadhsiinaysaa Nuuxu Taani iyo ina Kaahiniyo saaka arkaya iyagoo meel ka muuqda. Nin baa gebiyey Nuuxu Taaniyo iyo ina Kaahinow iyo adeer oo la odhan jiray Cabdigaahil ayaa wuxuu yidhi: "Dhiiloodayay xalay miyaan dhegida soo booday sida qalanjo dhaawac ah? Miyaan dhiraha laynayay? Ma dhulkaan shaqbaaqoday?" Cabdu dhalasha waa yaabo dhalashadaa kii keentay. Aadna waan idiin salaamayaao, waxba idinku sii joogsan maayo. Waxaan se idiin sheegayaa talo. Waxaan idin arkaya idinkoo inama yaryar meel ku ururinaya, inama yaryar idinkoo meel ku ururinaya baan arkayay. Weli waxaa haysaan lambarkii qaldanaa ee aad ku jabi jirteen. Weli waxaa haysaan lambarkii qaldanaa ee qaranka ku jabiseen. Weli waxaa haysaan lambarkii qaldanaa ee khataarnaaba. Weli waxaa haysaan lambarkii qaldanaa ee foosto gobollada ahaa. Laakiin aan mar idiin sheego, sacda gabayga waayadan ma tirin, sadaladeedii iyo hadba aniga oo daayey ayay waxi dareensiineen balansaadso maantoo kalaan sayma tiriyaaye. Mar baan idhi tabaalada adduun tuuga inankaaga, mar baan rag waa istirinayaa tira xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beer taarka dhinacaaga, mar baan idhi tolobiyo qabo oo tacab inuu jiro, mar baan idhi tolkaa nimanka laa laystixgeli waa. Mar haddaydaan ummaddii ka hor dhaqaaqaydaanan iscasilaynin iyo ciidamadii qarankaba, aan tala yaruun idin siiyo. Ragga jeelasha ka buuxa Nuuxutaaniyo ee aan wada garanayeed adiguna garanaysa ina Kaahino ee aad idinka idiin wada xidhan ee ku wada xidheen gabay buu tiri iyo Facebook wax ku soo qora ee gaadhiga isagoo istaadhina qabsan jiray, gaadhiga watana aan laga qabsan jirinba oo ka mamnuuc ahaa. Intaasoo nin baan garanaya oo idinka idiin xidhan oo Baabuli ka soo baxay Nuuxtaaniyo. Intaasoo nin baan garanayaa oo jeelasha ka buuxa oo jananna ah oo idinka idiin xidhan. Intaasoo nin baan garanayaa ood argagixiso u haysatoo bushaar ku jiro sida lababoodka u boodaa. Waxaan garanayaa inta nin ku xidhan jeel ee u iman jiray gaadhigu xabadda ku rido isagoo darawalkii wata, halkaa intay kaga dhacday uin leewarka iyo bireega iyo intuba iyagoo dhiig sagxaduba iyadoo dhiig tahay buu iman jiru israaciyey ridaha iyo wadahaba. Ayuu labadaba intuu dhinacaa iskaga soo qabta raggaas oo sidaa iskaga soo ridaan oo sidaa u soo ridaan. Nuuxtaaniyo haddaad dagaal doonayso ayuunbay leewarkoo wada dhiiga qaban jireen gaadhiga. Rab rab, rag ayuub le, rab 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 rab. War ragga inay Kaahina wada xidhan ee Ciro iyo Faysal uu ku leeyahay argagixisanaya. War ragga jannanada ah ee uu ka mid yahay ragga idiin xidhanay gabay ku soo xidheen, gabay baa ku xidheen. Waa 400 oo nin, Madheera, Hargeysa, Gabiley intaba way ku jiraan. Ayaan daro maantana waxaad sii wadda inta dadkii hor timi baad inama yaryar oo caruura ayaad meel sii wadwada. War meeshaada hadhaa firiiska joog, aan kula talinay. Lambar baa idinku xidhan, lambar baa idinku xidhan oo lambarkaasoo furtaan mooyaane, lambarkaas oo aad furta mooye weligaa guulaysan maysid. Maanta bal iga qora midh, bal midh iga qora. Wuxuu yidhi: "Waxyi iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan." Mar haddaydaan ummadda ka xor dhaqaaqayn oodaan istooganaynin, babababab la istoogtaa markaasoo kale ee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland idinku sidaa u gasheen. Waxaanu idin leenahay haddaba mar labaad ha gelini. Ninkii wuxuu odhan jiray garhka yogolka daayo hadday goondhar kor u dhaafto godobtiisa waa doonan jiray geesi miiganiyey. Bal waxaad soo daysaayood isqiyaastaa carruur yaryaroo 13 jirun baad qoranaysaa. Kuwaad faranta ku haysayna waxay ahaayeen qaar TikToka soo galo oo halkaasaan taaganay, halkaasaan salaansitaa, halkaasaan joogaa, halkaasaan adigoo meeshaba cadaaladdarra ku joogay marka horeba wanaaggaanu kugula soo talinayna diiday, maantana kugu taban mayno.
Maanu ku aragnaa midhuun aanu kuu sheegno 400ee inan ee Madheere ku jira, ee Hargeyse ku jira, ee Gabiiley ku jira, ee qol walba ku jira, ee wadayn ragganu naqaanaya, ee nin waliba gabay uu tiriyey. Jananaa gabay ku xidhan, jananno ayaa gabay ku xidhan, tan iyo taaba soo gubay. Nuuxtaano ina Kaahinow, raggaad wada haysato, eed ku wada haysato waa argagixiso, eed ku wada haysato in argagixiso wey, eed jeelasha ku wada haysataa waa raggii uu iman jiray baan kuuriya. Gaadhigay wataana lagama qaadi jirin haddii malaa'igii soo degto. May fahantay? Haddii dagaalkii Uxud asxaabtu dhaco, way ka soo dhex boodi jireen uun, iyagoo tacsiba loo dhigay unbay iska iman jireen, soo oran jireen maxalay sabtanu qoolbuulalaagtiisa ka soo boodnay wedh, eenu halkaa iyo qolijabli ka soo boodnay wedh, ee halkaa Berbere laysku helay wedh, eenu buurta Sheekh ka soo dhacnay. Wallaahi waxaa xidhan ooyna Kaahinu xidhan iyo Nuuxu Taane, ninkii bil raggii bisha iyo barhka ku jiray Sheekh Ciisaan, bil iyo badh buu doog cunayay ninkaas, bil iyo badh. Maalintii dambe islaani soo martay, dameer yar wadataa, markaasuu yeedho sina BAC labadaa boodiya kaga dhacdayo. Waa dagaalkii Maxamed Siyaad Barre kii lala galay, diyaaraduu meesha rusheeyeen, SNM-ta ahaa. Bil iyo badh buu ku jiray meel, gabay yaruu tiriyey baa lagu xidha jeelka Hargeysa ku jira. Waa Bushaar baa ka mid a, waa inankii maalintii dhaweyto. Waxaa ka mid a gabayga uu ku xidhay uu tiriyey, ee weliba gabayga bilayska u tiriyey, bilayska. Bal ninkaasi gabayga ku xidhan yahay aan idiin geeyo idhi, bal ninkaasi gabayga ku xidhan yahay aan idiin geeyo suga. 400oo inanoo noocaasoo reer walba le baa xidhan, oo raggii SNM-ta ahaa baa wada xidhan. Asuu maanta daydeeya inama yaryar oo gebigooduba TikToka la shaqaynaya, adoon ummaddii ka hor dhaqaaqahayn, oon ummaddii aanan ka hor dhaqaaqayn oo qarankii jabiyey, ayaad haddana doonaysaa intay isa soo hortaagtaan in doqonnimadiinna iyo nacasnimadiinna inama yaryar meel ku ururisaan. War waa qataarantiina intaan Fartuun Balballaadh idin eriyin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buu yidhi ninkii iyaad arkaayo dhalileeye dhalileeye, wuxuu haddaan karintaa laga guurin walaa inay goriyo heriyeysanay ka soo dhici, goriyo heriyeysan ya goriyo heriyeysanay walaa inay ka soo dhici. Taladii weli waa sii haysaan, dadkiina waa hortaagantihiin. Militarigii qarankana idinkaa jabiyey, ummaddana dagaalkeeda idinkaa halkaa geeyey, taladiinnii iyo farsamo xumadiinnii weeye. Haddana weli waad sii wadaay, weli waad sii wadaay, waxbaad sii wadaa, xitaa hubsan maysid. Walaalkaaga iska joog, aanu kula taline. Lambar baa kugu xidhane, lambar baa kugu xidhane, lambarka kugu xidhan aanu kaa furne. Ragga 400 ee Madheere iyo Hargeysa ku xidhanna iska sii daa, ee wada bilayska ah, ee wada militariga ah, ee wada mujaahidiinta ah, eenu wada naqaano, ee inanka inuu kugu xidhan argixisa weeyaan iyo amarkaygii qaadan waay iyo gabay buu tiriyey. War raggii gaadhiga iyagoo istaadhan qabsan jiray, kawatana ku diri jiray, ridahana sad markaba toogan jiray, markaba shiishi jiray darawalka, dam susaa shookaanta ugu dhaca dem ilmaad arag meel rag isu galeen dem. Marka waxaan kuu sheegayaa, iyarsi walaalo, iyarsigaan kugu soo liyolaan, waa hawshaadi waa dhan tahay. May maqlaysaa? Isyarsu haddaba garata. Bal haddaba ninkaasi gabaygu tiriye eega, waa 80 nin Umadheera, Gabiiley, Hargeysa, Ceelafweyn, meelayna ku xidhaynima ma jirto, Burco, Berbera, jeelasha raggaasi ka buuxaan. Waa nin Facebook wax ku soo qoray, waa nin yidhi dalkan usoo dagaalanay, dalkan maaha, waa nin yidhi dalkan sidan maaha. Waxa wey waxaasay wada xidhan yihin. Markaasaad saaka rag daydayeysa ood carruur yar daydayeysaa, adoo ood weliba ummaddiisa hortaagaysaa. Maxaad isku toogan weyday maalintii horreysay? Maalintii u horreysay aad istoogataa bay ahayd. Bob taariikh baad dunida kaga tegili. Saakana waa soo taagaysaan. War ummadda ka hor dhaqaaqa. Haddaydaan ciidanka ka hor dhaqaaqayn qaranka, oydaan ummadda ka hor dhaqaaqaynin, ragga ciidanka ah ee jeelasha idinka buuxa, ee wada mujaahidiinta ah, ee wada karaamada leh, bar raggaasuu sii daaye.
Raggaasun bal sii daaye. Inaadeer isug aan kugu soo celiya, leef baan ku jiraa. Bal hadda dhegeyso, 400 ee inan wadda ka qaaday, iminkana waa tala xun tahay. Halkaagan iminka aad joogto iska joog. Ummadda iyo kabaradana haystusina, ummadda iyo kabaradana haystusina. Waddo qaldan baad weli haysaa. Militariga qaabkiisii ma haysid, in militariga in qaabkiisii ma haysid, militariga taladiisii ma haysid. Wuxuu yidhi bari wax lagaa dhiciyana waa doonaysaa, inaad wax dhicisana waa doonaysaa, inaad rag ku ragaal celisaad doonaysaa. Carruur yaryaroo hooyadood irmaan tahay oy umulaysana waad wadata. Raggii rag ahaa ee gaadhiga istaaran iyo ka markaa la istaaro iyo ka markaa soo socda, markaba darawalka la heli jiray, wac uu gaadhigii u qallimi jirayba, inta kaleba gaadhigaa dili jiray. Waxay odhan jireen raggii hore, markaba darawalka, markaba laba nin baa la shiishi jiray, darawalka iyo ridaha. Dagaal wuu qoslaystaa dee nuuxtaaniyo layskama galo. Rag baa loo qaybiyaa shiishkama yaqaan, darawalka iyo ridaha. Haye, kuwa BKM-ka sita qaar baa loo qaybiyaaba. Ragga shiishyahanka ah ayaa la qaybin jiray. Dee annagu waxaanu soo gaarnay wax qorshaysan buu ahaa. Dee rag waxa qorshayn jiray baanu saa u daawan jirnay dee, oo yaqaana dee war hebelmee waa shiishyahani, isaga u daaya wixii in gaari saaran iyo wixii darawal ah. Darawalka markaad nam ku siiso, gaadhiguba isteerinku wuu ka lumayaa. Dabeetana dem, ka kalena nam baa lagu siiya, dem, ka kalena isagaa iskaba qallimayaba. Yaa layn jirayba ragga darawalkumbaa laga toogan jiray ama riduhun baa laga toogan jiray. Carruur yaryar baad meel geynaysa. War dagaal laha qaadin, ummadana weerar ku qaadin. Bartaad iminka joogtana joog, aanu kula talinay, waad khataaran tahay. Bartaad iminka joogtana joog. Ragga xidhan iyo ragga iyo xidigaa leh iyo ragga dunida jooga iyo ragga jeelasha ka buuxeen inanka inay argixisada u haysato. Ya warya eed ugu iman jirtay intood Dirdhaba ka timaadaad qool caday ugu iman jirtay, eed oran jirtay biladaada xidhan jirtay, raggaad bilada u wada xidhi jirtay waa raggaad wada xidha eed argixisada ku wada sheegta, waa raggay dhaleen iyo raggiiba. Gabiilay bay ka buuxaan, Ceerigaabo miidhan baa xidhan, 70,000 oo ninoo kalaa xidhan, 70 ayuubaan aqaanaa xidhan, 70 ninoo kale waxaa xidhan Garxeedsoon aqaan. Argagixisaadu wada haysato, jeelasha ka wada buuxa, wada SNMtiya, wada dadkiiya, wada raggiiya, wada gabay ku xidhan iyo qoraal ay idiin soo qoreen oo Facebook aa ku raafteen. Haddana waxaa la yidhi Xamiido dhuflay doonaysaa, Caasha Tuurana way doonaysaa, Allaxla way doonaysaa baa la yidhi. Xamiido qalqaalkeedna ma haysa, ka war. Dhuflana waa doonaysaa, Caasha Tuurana waa doonaysaa, Allaxlaaxna waa doonaysaa, Hamugna waa doonaysaa, qalqaalkeedni ma haysid. Imanka ciidan baad rabtaa, rag kuu soo hiiliyaad rabtaa, dagaal baad rabtaa, rag doodle baad rabtaa, carruurna waad kaxaysanaysaa. Raggii shiishka yaqaanay, raggii interestistaan yaqaanay, raggii suuga yaqaanay, raggii shilkaha yaqaanay, raggii steerinka yaqaanay, raggii shiishka yaqaanay, raggii darawalka iyo ridaaba toogan jirayna jeelashay kaaga buuxaanoo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baanu naqaanaa. Inta janan ee xidhan ma taqaanaa? Inta ciidan ee xidhay ma taqaanaa? Gabiyey wallaahi di Ilaahay cadaaba. Gabay miidhan bay ku xidhan yihiin, gabay miidhan, gabay miidhan ayay ku xidhan yihiin oo Hargeysay ka buuxaan. Waa ragga jeelasha buuxiyey, Madheeray ka buuxaan. Waxaana doonaysaa intood ummadiisa soo hortaagto inaad afar gaariyo inama yaryar meel taagto. War waxaad yeeshaa, qaranka idinkaa jabiyey. Marka horeba taladiinna Laascaanoodna ku wareerteen baa jebisay, iyo talada waxa dhacay iyo dalka waxa dhacayba waynu ognahay. Haddaad doonayso uun bal intaanay Fartuun Balbalaar ku soo eriyen, Nuuxtaaniyo, intaanay bal Fartuun Balbalaar idin soo eriyen uun, yaa Fartuun Balbalaar bal intaanay idin soo eriyeen, haddaad inuu rajo ka doonayso oo aad doonaysaan, war bal waxaad yeeshaa ragga kuu xidhan ee dagaalka garanaya, ee dooda garanaya, ee shiishka garanaya, ee laxlaaxda garanaya, ee mugta garanaya nu garanayna annagu, ee biligaba kule waxan ee kuu wada xidhan, ee Bushaar ka mid yey, ee raggaad argixisada kusoo xidhanta ka mid yey, ee raggaad imanka la baxaysay ka mid yihiin, ee booliska ahaa, booliski mey, militarigii mey, raggii dalkan usoo dhintay mey, raggii dowladdan dhisay mey? Wixiiba way ku wada xidhan yihiin. Wixiiba waxaad adigoo ku xumaynaya Xirsi Ayaad argagixiso midhan ku sheegta, jeelashiisaa uga buuxaan. Waa shiishyahan midhan, waa alla yaqaan miidhan, waa dood yaqaan miidhan, waa deeq yaqaan miidhan, waa dirir yaqaan miidhan. Markaasaad inama yarna hooyaday irmaan tahay meel deg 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 adoo dadka war waxay weeye bartaadana iska joog, la barbaana kugu xidhan, ummaddiina waa hor imanaysaa. Waxaanu kuu sheegaynaa haddaba, haddii aad inuun amiir qabtaan oo inuun amiir qabtaan oyna idin dilin beriikaadiya inaan helayeen kale, bal hadda ii suga, anigaa wax arkay. Raggaasi wuxuu ku wada xidhan yahay baan idiin sheegay. Midhka aan idiin sheegaya waa iga dhaf. Ilaahay baa sidaa igoog. Raggii dalkan iyo diintaba yaqaanay way wada xidhan yihin. Raggii dooda iyo dagaalkaba yaqaanay way wada xidhan yihin. Raggii dirirta iyo doodaba yaqaanay way wada xidhan yihin. Ina Kaahiniyo Nuuxtaani bay xidhan yihin iyo Musabix Nuuxutaani iyo waxay u xidhan yihiin Ina Kaahin iyo Muuse Bixi bay u xidhan yihiin. Mujaahidiin fara 400 oo nin bay gaadhayaan, 400 oo nin. Nin walba xiliintiisaa lagu xidhaya, raganimadiisa iyo dalka sidan ka daayay. Nin yidhi nin gabay soo tiriyey, nin yidhi ka daaya hablaha xidhine, nin yidhi Facebook ku soo qoray, wixiiba inta guryaha lagala baxay baa la wada xidha. Maantana halkanay balas balas leedahay oo carruur yaro hooyadood irmaantayba oy hooyadood uur leedahay umulaysaba ayaad urursanaysaa, oo naaskii hooyadii aanu gorinba, naaskii hooyadii aanu gorinba ayaad urursanaysaa. Ummaddana waa hor imanaysaa. Maxaad ka hor imanaysaa ummadda? Maxaad ummadda ka hor imanaysaa? Maxaa ciidamada ka hor imanaysaa? Dastuurka ciidanka ma taqaanid militariga? Dastuurka ciidanka militariga inaad hor timaado ma inaad midhis ku dhufataabe, ina Kaahin inuu isdhaawacaabaheedu dhakhtarka isdhigo. Haddaad nafta jeceshiina xitaa buudiyaha iska dhaawacdaan bahe baba. Adna Nuuxtaaniyo buudiyaha iska dhaawacdo bababa. Muuse inuu halkaa garabka iskaga dhuftaabahe baba, oo deetana dhakhtarada isdhigtaan. Haddaydan taa oran, aydan samaynaynin, waxaad yeelaysaa war meeshaadana iska joog. Lambar baa weliid ku xidhana, waddo qaldanna waad haysaa. Waxaana yeeshaa ragga wada xidhan ee wada booliska ah ee wada militariga ah ee wada raggii qaaxa ah ee wada raggii dowga iyo diriirtaba yaqaane ah ee wada gobta ah ee kii maalintii dhaweyto u dambeeyey aa ku xidhayseen wuu gebiyey. Waryaa, ooda ka qaad. Soo rag dooni maysid wax kaa dhaceeya, soo rag dooni maysid dood leh, soo rag dooni maysid diriir leh. Halka Ilaahay idinka haystaaba waa ragga wada xidhan. Raggii buurta Sheekh iyo ta bannaankaba soo gubay way wada xidhan yihin. Hada Ceerigaabo midhan, waa wada bushaaro midhan. Waa kumaankum nin ayaa xidhan. Kumaanka kuma ninee xidhanna waa raggii dalkan iyo diintan iyo dhaqankan iyo militarigan iyo dagaalkan iyo doodan iyo deeqdan iyo diriirtan intaba yaqaanay. Nacalaadigu iyo aabbahabdha kaasaad caruur yar yar meel kusoo ururinaysa. Ummadda haddaydaan iskaga hor dhaqaaqayn, wax badan idin odhan maaye. Haddaydaan ummadda iskaga hor dhaqaaqaynin, ragga xidhan uun ee meesha ku xidhan eed wada argagixiso u haysato, Faysal Cali Waraabaa argagixiso Xamar ka keenay iyo Cira Xamar ka keenay iyo Xirsibaa Xamar ka keenay iyo inay jirdaa Xamar ka keenay, aad ku xumaynaysa xusbiya ayaad u wada xidhay raggii dood iyo deeqd iyo dirirtaba yaqaanay. Ragna waa deydeysaa saad ina yar yaa ninkaa Mawlid Weerax asaad ilaan Mawlid Weerax oo rag ayaa u raba asaad ina yaroo shiish garanayn oo masaasadii hooyadii haystaad rag ka hor keenaysaa. Haddaad doonayso marka Mawlid Mawlaxaasaa markhaatiya, rag waa la kala qaybin jirayba marka dagaalka la gelayo. Ninka shiishyahankaa waxaa la odhan jiray intuu afar la israaciyo, adigu darawalka iyo rida gebigiisu wax kalaba isagu xitaa dad kalema toogto. Ninkaasi darawalkaasumbaa loo diray iyuunbaa loo diray ridaa. Ragna waxaa loo diraa waxa BKM-ka sitaa, halku ka soo dhaco ayaa la yidhahdaa ku sii daa sabanka waaweyn. Nuux Taaniyo carruurtood ursato ayaa dabeetana fagaxda soo guraysaa. Ummaddiina waa hor imanaysaa, dood iyo deeqtoona garan maysaan. Iminkana haddaad doonayso inay xidhiba kaa dhan lambaraa kugu xidhan adigiyana Kaahinbey oo idaan ummadda ka hor dhaqaaqaynin oo idaan ummadda iskaga hortegaynin, oo anigu haddaan idinka ahay ama bartii baan isku dili lahaa ama ummadda intoonu soo hortaaga baan iskaga tegi lahaa. Nooxo ciidamada waan iskaga tegi lahaa, ciidamada qaranka bartaasaan laabtaasaan meel iskaga dhufan lahaa. Wallaahi idii Ilahay cadaaba pab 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 ama halkaa wejiga Dunidaba inaan kusii noolaada mahayn. Dowladaha adduunka iyo wax kastaba way ka dhacdaa. Imakana 120-ka si idiin xidhan ee wada haliyeyga ah, ee ku wada xidhan gabayga, ee ku wada ee wada biliiska ah, ee wada militariga ah, ee ay idiin wada xidhan, eed argagixisada ku wada xidhan lahayd, waxbaan caddaynaya eed midna caddayn kali weyday un siidaa ragga. Haddaad doonayso ragga inaad iska dhiciso wey, haddii kalena lambar baad ku jirtaa, meeshaad iska joogtana iska joog. Har meelahaan ka soo muuqmuuqanina, ka soo muuqmuuqanina. Barbaasho Cabdi Gabdho miyaad daawanaysa? Meelaha ka soo muuqmuuqanina, ummadda iska hor dhaqaaqa. In waddadii qaladkahaydna weli waa haysaan. In maanta idi daawadii koo meel yar afar carruura meel ka ururinaya. Waxa weeye dowladaha adduunku iyo dowladaha adduunku, Ruushkaa jaba, Ruushkaa jaba, Maraykanka Ciraaq ku jaba, meel walba dowladu way jabaan, laakiin kornaylada haystaa ama way istoogtaan ama way iscasilaan. Haddiise midhkaa weydeen, midhkan idiin soo gudbinaya ragga daydayso, halkaad caruuraha ka urursanayso, ragga daydaysa waa kuwa jeelasha kaaga buuxa. Ragga daydaysa waa adiga gabayga meedhan ku xidhay. Ragga daydaysa waa adiga ku xidhay in Facebook wax ku soo qoray. Ragga daydaysa waa kuwa kula taliyey ka buuxa Madheera iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo Gabiley, waa kuwa ka buuxadii. Miyaa inagii baa isdelfaraad garan weyne bay kula taha yaa? Haddaba ninkeed cuntooy, adna waa lagu cunayaa dee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War aad iyo aad baan idiin salaamay. Waxaan ku soo goynayaa un oon ku soo goynayaa un, haddaad doonaysaan inay wax iska celisaan, raggaas ooda ka qaad. 400 oo wada Ayuuba oo wada rijaal oo ragga iyo qumqum oran jiray ayaa ku xidhan Facebooku ku soo caayay Muuse Bixi, Facebooku ku soo caayay Nuux Taane, Facebooku ku soo caayay ina Kaahin. Argagixiso raggaad u wada haysataa. War raggii darawalka iyo ridaha isha kala hadli jiray Ayuub ayaa wada xidhan. Raggii aan wax kaleba loo diri jirin kaarta Ayuub baa nabaro. Wuxuu yidhi ma doonaysa inuu ninkani gaarigan inuu jabab ahaa, darawalkuunbaa la shiishaa buu yidhi. Kaarta Ayuub kadh darawalkii faruhu ka qaadaya, ilan waa nin dhintay, waxaba isagaa qaliibayaba, adigu dilima maysid. Ninka ridaana judhidaa la shiishaa, wedh ka qoriga weyn sita. Markaba maxaad gashaa? Caruur yaryar baad qaadanaysaa. 400 oo ninna way xidhan yihin oo raggii dalkan iyo diintan iyo dhaqankan iyo ummadanba adoo marka horeba qalad ku socotiin. Markaa balaade Baashe Cabdi Kabadho siyaasiya baan weydiinaya. Mujaahid, aad iyo aad baan kuu salaamaya. In 400 oo nin oo raggii dalkan iyo diintanba garanayay ayaa ku jira Gabiley, oo ku jira Hargeysa, oo ku jira Berbera, oo ku jira Burco. Nuux Taanna kolba meel buu isku soo sawiraya maadaama istoogan waayey oo ciidamadii qaranka uu jabiyey, isaga iyo ina Kaahin iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidanka weyn. Miyayna ahayn inay amba ummadda iskaga dhaqaaqaan ama ay ragga sii daayaan? Aadna waa kuu salaam. Boolis miidhan baa xidhan.
Liibaan Ibraahim, salaamaya dhegeystayaashaba iyo raxda salaamta islaamka nagu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida waxay tirahdaa abskuul meelna ma wada degnaa, warna iskuma seeganaa. Wixii Somaliland ka dhacay waynu ogeyn, wixii berixaday ciidanka jabiyeyna waynu garanaynaa, laakiin maanta eedxeday labadaba waynu dul taagnaa. Liibaan Ibraahimow, inagu xaqaa unbaa laynagu ogaa, xaqana waynu sheegaynaa. Waa taa uu Muuse Bixi maanta qoortiisii dheereed ee cirka sidaa u eegi aan kulahay ka daah. Allaa kibirka sheegtay isla weynidaadani iyo inay albaabka kaa xidhin. Muuse Bixi Cabdow, waxaad u haysataa in Daarood iyo Dhulbahanta ku jabiyey. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, idaacadda baa ku jabisay. Inta Ilaahay ka sokisay runtaa kuu sheegay, xaqa kuu sheegisay ee ku lahayd ka daa, ka daa Muusow. Allah kibirka sheegtee aadami uma reero isla weynidaadani iyo inay albaabada kaa xidhno. Indhahaagii maanta hoos ma eegayaan? Hoos horaan kugu sheegay. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu wuxuu yidhi markay sidaa tahay baabow, waxa weeye waa in xukunkii Sacad bin Wacaad lagu ridaa. Sacad bin Wacaad waxa weeye ustada carshuraxmaani limowtiha. Sacad bin Wacaad, carshuraxmaanku wuxuu u gariirmay dhimashadii Sacad bin Wacaad. Markay sidaa tahay, kuyuuba sidaa loo gelinayaa ina Bixi iyo kaxedaka militariga iyo wasaaradaha gaashaandhigga iyo arrimaha gudahaba. Faras magaalaha Hargeysa haddii makaxabad la soo saari waayo, qoorta waa in saa looga tiraa, anaa ku yidhi. Markay sidaa tahay, waxa weeye xeday ciidankii 30 sannadood, 7dii sano ugu dambeeyan waan war ka daaya, waar ilmaada rayaal ka daaya, waar Ilaahay baa kibirka sheegta ka daaya. Waa in makaxabad la soo taaga. Liibaan Ibraahimyarow, Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo aynu garanayno, wasaaradda wasiirka arrimaha gudaha Gaashaandhigga, taliyaha ciidanka militariga, intaba waa in xukun makaxabad haddii la soo taagi waayo, because rag bay inamadoodii laayeen, rag bay assassination iyo personal political assassination ku laayeen, rag bay isgaadhsiintii kala soo baxsadeen, rag bay kala soo baxsadeen hubkii, rag bay ku kala jabiyeen, rag baa afweyn looga geliyay Faysal Cabdi Bootaan. Waaryaah, markay sidaa tahay, waxa weeye Muuse dadkii dadkooga uu laayay ee Ayuub lahaa, ee Arab lahaa, ee Awal lahaa, ee Garxajis lahaa, ee Sabaro Siciid lahaa, ee ummadda Nebi Maxamed meesha jooga lahaa.
Ciidamadii oo dhan dee, ciidamadiiba dee, ciidamadii qaranka.
Ciidamadii qaranka, taliyaha odaygan dhexday daalay ee isaguna taliyaha ciidanka militariga, wasaaradda arrimaha gudaha, ka gaashaandhigga ee Ciise, isaguna Fariid leedhaa loo qariyay, doqonnimada Fariid baa loo qariyay. Xalay baa inaadeerkii la fadhiyey. Markay sidaa tahay, horta ciddiina jebisay, ilmaadeerayaal, waxa weeyi dowladdaasayna jebisay. Annagoo Allahoo kale atoon ka baqana. Ina Biixi baanayna jebiyey saaqow. Ciidankiina waxa laaya waa ina Biixi, wasiirka gaasha waxa dilay militariga. Waxa weeye baabow, intaasoo jeer baan u sheegnaan ku lahayn Muuse ka dah.
Aad iyo aad.
Waa isla welidaadi.
Mudane Guddoomiye, dadka waxaad u sheegtay ku weydiinayaan, ka waran 400 inaan xidhan ee wada rijaalka ah, ee qaar ay booliska ahaayeen, qaar militariga ahaayeen, ee Facebook wax ku soo qoreen, ee lala baxay, ee dariiskiina laga dhigay, mushaarkiina laga goostay, ee jeelka Hargeysa ka buuxa, Gabiley ilaa Dabeyl Weyn, Berbera, Burco? Maxaan leedahay nimankaa raggii dalka gebigiisaba xorayn laaba wey?
Waxa dulmiga la idhaa berigii hore waxaa la yidhaa, waxa nabsiga la idhaa diin baa sidi jiray, iminka haad baa sida. Waxa weeye nabsiyadii nimankaasi guranayeen horta maanta way heleen nimankaa jeelka ku jira. Welibana kuwan waad garanaysaa, kuwa aan Ilaahay mooyaane aadnuu maqnayn baa Madheere ka buuxa, oo Hargeysa ka buuxa, oo Burburco ka buuxa, oo Ceerigaabo ka buuxa, oo Gabiley ka buuxa, oo dulmi oo lagu eegay cirkaad eegtay. Waaryaah, soomaad garan nimanka mujaahidiinta ee kibirka lagu haysto, ee argagixisada lagu haysto, ayna waxba ka jirin. Annagaa dunida joogna, wax argagixiso nimankaasi leeyihiin ma jiro. Waa assassination baa lagu dilaya iyo xiniintaa kulul. Waxa weeye niman aan ragna iska celin karin oo mataqaantaayey xoolihii ummadana gurtay, waar dekaday iibiyeen oo madaaray iibiyeen oo buuray iibiyeen. Iminka waxaa dhay inay oxygeenta iibiyaan, oxygentan hawada Raxmaanku inoo sii daayaynu qaadano, maaragta.
Warniyo waxaan daawaday warniyow, awliye Ilaahay baa tay.
Inay bacooyin
Waxaan daawaday hudheelo leh, waxaana lagu yidhi marka haafleyd ka iibsado in qofkana ku ka qaada cashuura.
Ya.
Waxaan daawaday in nin baa hudheel gelayo, hudheelka marka dalbato nafar baastaa iyo in hilibkii ee tirabaa nafar baastaa ii dhiib, ee qadadii cunto ayaa lagu oranaya tii qadadana bixi, tii cashuurtii dowladdana bixi. Cashuur dowladeed baa layidhi qof walba ka qaada imisa? 3000 oo Somaliland ku soco.
Wuxuu yidhi gurigaas saxaday maanta haddaan ka guuri waayo buu gorooyo heeraysna way kaga soo bixi doontaa.
Wallahi inay kaga soo bixi.
Warniyow ninkan anugu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalintii la doortay baa ku yidhi qaar Dhulbaantiya Habar Jeclaa, war hawada casaanaysa waad arki doontaan. Hadday afartan bayna jooga dilaaci weydo oo la odhan doono yaa maali jiray Somaliland, waxaa nii sheega waa been. Waxa weeye waa ninkaa eeg dhibta meesha haysta. Waxa weye imse jeer baan u sheega ku yidhi war Ilaahay ha ku Afrikaa doonin, waar qoortaa jooga Muusow jooji, in adeer jooji, ayar si yaro akhlaaq la discibliin leh dadka ula hadal. Qoortaad sexda iyo kibirkaa cirkaad saa u eegaysto cid kale ma jirin. Faxashara fanaadaa buu yidhi Fircoon, faqaala ana rabbukum aclaa, anigu waxaan ahay Ilaahiini sarreeyey soo qoorta saa u taagee Masar. May fahatay? Ina fi dalika lacimratan liman yakhshaa. Aayadaa ugu sugan Fircoon siduu Ilaahay golay. Muuse imse jeer baan u sheegay Muuse kliibkii ugu dambeeyey ee idaacadda Baabullahi kaxeday uu iga qaaday. Waxaan ku yidhi qoorxeday indhahaaga cirka saa u taagay wan weyn ilaa la qowraco indhihiisu ma arkaan cirka dhulka ma arkaan baa layidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi maantaad miirsatay, hadda miyirku maanta kugu soo degay, horaan kugu sheegay anu ninkaas suufigana cidna uma
Imaka iska dhaaf, imaka iska dhaaf. In sababtan kaa doonaya martanaad ka sii dayso, ummad badan baa ina dhegaysanaysaa. Shishaargeleeya barnaamijka 400 nin ooda laga qaado oo in nin walba dareyskiisii ama darajooyinkiisii loo soo celiyo, waxay ku xidhan yihiin madayacri argagixisaatay, Ciraa ku soo diray argagixisaatay, Xirsi baa ku soo diray argagixisaatay, Baashe Cabdi Kabadhaa ku soo diray argagixisaatay, Baabulahi baa ku soo diray. Waxaad ku xidhan tahay Baashe Cabdi Kabadhiyo baad Ayaad dhegaysanaysay, Liibaan Xadaad dhegaysanaysay, ilaacadahoodaasa dhegaysataa, mucaarid baan tahay. Waxaasay raggaasi ku wada xidhan yihiin, waana rag wada militariyon wada garanayo, shiishka yaqaan oo dooda yaqaan oo deeqda yaqaan oo diriirta yaqaan oo qaranka yaqaan oo ummadda yaqaan oo dadka yaqaan, Dir iyo Daaroodba. Maxaad ka leedahay?
Inaan raacdeer geel caruuri qaadi ma dheere baa layidhi. Kow dhe, nimankan horta ma dheero, jeelashay ku jiraan, niman bayna u xidhan yihiin. Waxa weeye Somaliland in la yidhaahdo waa laysku adoonsanaya. Cirkaad eegtay, comment baad Facebooka kusoo qortay, waataanu ka deginay 7 sano ka hor baanu ka deginay. Heesihii Xida Cismaan Askari waxaa ka mid ahaan jiray ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isagu u muuqda. 7 sannadood baan idaacadda iyo aniga inankaa Liibaan Ibraahim aan ku qelinay, cid lacag naguma siiso. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, lifekayga iskaga jarnaa intaanu qaylino, waa waqti uma hayno. Imise jeer baan u sheegnay, war dadka masaakiinta aad kibirka ku haysataan, argagixisada aad ku sheegteen, Muuse Bixi Cabdiye xaday ina Kaahin iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda arrimaha gudow, 24 saacadood gudahood haddaad ku sii dayn weydaan oo dadka kibirka aad ku haysataan, Ilaahay bayna jibinayaba. Intaa Daarood iyo Dhulbaanta aad soo gaadhin, dadka dulmiga aad ku haysataa ku jibinaya, Muusow.
Ilaahay intaasabay kaartayba. Intaasabay kaartayba. Qaar baa booliska ahaa waxay ku xidhan yihiin waad gabayda, see baad u gabaydaaba? Ku soco.
War annagaa gabyayna oo geeraanayna, bal ninka wax naga qaadaya noo yimaado. Maxaa dadka masaakiinta loo haystaa? Waxa weeye kibir baa lagu haystaa, waa diiqadooda. Nin ku kibriyey markaa arko diiqad baa ay qabataa aniga diiqad.
Aad iyo aad, mudane guddoomiye, barnaamijkan usoo furtay waxa weeye 400 ee booliska ka mid ah ee ragga rijaalinta ka mid oo taa laga qaado.
Ooda inaadan waa laga qaaday.
Haddaad doonaysaan inaad celibid ka hadho, eeg, waa Nuux Taani iyo ninka la yidhaahdo Inakahin, wasiirka arrimaha gudaha. Haddaad doonayso inay celibi kaa hadho, haddaad doonayso inuu Ilaahay kula baxsado, haddaad doonayso inaan balaayo dambe kugu dhicin, raggaas dulmiga ku xidhan ooda ka qaad. Waa lambarada laga haystay ka mid tahay. Waataan idiin sheegayn lahaa 10 lambar baa haysta meeshan. 10-kaa lambar waxaa nalooga soo sheegay, joog, maqaamkii Sheekh Cabdi Ayuub baa nalooga soo sheegay. 10 lambar baa idin haystaa. Caawi mid baan idiin sheegaya, maalin mid baan idiin sheegaya. Lambar 1 kuwa idin haystaa waa kuwa dulmiga ku xidhan, 400-ee inaan ooda ka qaado. Weligaa haddaad ka qaadi weydo, weligaaba sidaa ay u xidhan yihiin baad adiguna u xidhnaanaysaa, gaarigaagu u xidhnaanaya, ciidankaagu u xidhnaanaya, adigu aad u xidhnaanaysaa, gurigaa ku baahaya, hooyadaa goblamaysaa, cawadaa dhacaysa. Ku soco how.
Baaba horta dee biyaara waxa weeye maanta waa maalin Salaasa, waa siyaaradii Xaaji Cabdi Ayuub raximahullah maantay bilaabatay.
Allah yaqum qum qum yaqum qum qum yaqum qum yaqum qum war yaqum qum, ku soco.
Wallaahi dan Ilaahay ka seega iminka maanta ka Bilaabantay baan kula Ilaahay ina horaan ugu sheegay.
Weli casaatay.
Horaan ugu sheegay ilaa afka dhulka aan ugu daro inaanan ka hadhayn baa rabbi samaawaati wal ardiya, xaqiiq baan kuu sheegaya. Iminka indhihiisa baa cirka dhulka eegay oo cirka ka soo jeestay, Ilaahay ka soo jeestay. Ballan baan ugu qaaday 10-ka hore inay ka daataan ina bixi. Been kuu sheegi maayo baabow, maanta guul Alla lagaa soo salaamay adigii ehlullaahi gaba.
Aad iyo aad.
Sheekh Cabdiraxmaan bin Ismaaciil Cabdi Ayuub baa lagaa soo salaamay.
Igu salaam.
Maanta waa siyaaradii Sheekh Cabdi Ayuub raximahullah. Waxa weeye baabow, dulmi baa Somaliland ka jirta. Wuxuu lahaa Xaaji Cabdi Ayuub maqribkii markaan ka adimaa buu yihi, meedhna subxii samadan wareega sidii malag Ilaahay, midigtii rasuulkaan ahaa iyo mudanow sheekhii martida waxaan ka sooraa halkuu maalkaygu yaal, nina ima malayn karo markan mawjadaha galee maroodiban cawsinaya maangad yurura maqal baan hangool u sidaa maalin iyo leyla markab laa musbaar maqantay baan meel ka kabayaa buu yihi, anna kaga maqnaan karo iyaguna igaga marman. War waxa weeye nimankii Xaaji Cabdi Ayuub sidaa lahaa 200 sano kahor aada ogeyd ayaa maanta raggan afarta baylajo meel alle meelay ka yimaadaan baan garan lahay.
Akbar.
Nafsigii Ilaahay waa siiyey horta.
Allah.
Laakiin maanta abow waxa weeye ehlullaahigaasaa 30-ka jid soo mariyey. Maanta shaabadana waa lagu dhuftay Somaliland iyo cid kastoo xedee nabadgelyada ilaalinaysaba waa loo soo maray. Ina iyo afarta la socdana waa la isdhaafiyey, soo noqon maayaan biidni illaah, waa la saxeexa wallaahi ah. Isaga ka militariga haysta, arrimaha gudaha ka waxa meesha wada jooga Saleebaan Gaal, guurtidii aad ogeyd oo mudaweyn aan ku sameynay 1900 geedkii gobka ahaa Xaaji Cabdi Ayuub baa lagu sameeyey.
Waayahay,
Ilaahay igu ogi inaanan been ku sheegin. 1999 waa markii Xaaji Cabdiwaraab lahaa waa Risaaq oo Ayuuba duceeye 1989. Raggaasoo midhan baa meesha wala fadhiyo, extreme tribalism oo skin haida oo hadday ina Bixi noqoto, hadday Saleebaan Gaal noqoto, hadday ina Kahay noqoto, hadday kan Jibraab kore qabo afar kuwii Garxajisna nugu yeedh meeshana fadhiistaan, simple. Warku saas ku dhigi.
Aad iyo aad baan ku salaamaya guddoomiye, walaa inaan kaga daba dhufanaynin. Aad iyo aad baan ku salaamaya, jannada inoo banana.
Aad iyo aad markaa.
In dhammaantiin aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Lambarka ugu horreeyanu caawa idiin soo sheegaynaa waxa weeye, ama qaado ama ha qaadanin, ummadda maadaama is horkeenaysaan, ka qaad ooda ragga ku haysataan beenta, dulmiga, argagixisada. Barnaamijka kalena bartan ka sii daynaynayn idinkaga tegayaa waxa weeye, qoladiina Khaatumo, inamada social media lagu soo daayay ee meydka ha la cuno, meydka ha la cuno, ee adduunkii oo dhami idinka yaaban ee adduunkii oo dhan loo geeyey warkoodii ee Khaatumo ceebaynaya, miyaydaan idinku mustaqbal lahayn? Inamada le maraqa ha la cabo ee meydka ha la cabo ee Majeerteen in cid kale ahayn, idinka laftiinnu sumcaddiinna daylaashada. Waan arkayay garaadkoo ka hadlaya ee idinla laaya. Waxay idin leeyihiin inamadaa Majeerteen laaya bay idin leeyihiin shirkadaha, oo miyaydaan doonahayn inaad shaqaysataan? Oo miyaynay caasimadiinni ahayn Dhulbahanto? Inamada Majeerteena idinla laaya Dahabshiil oo laaya Telesom oo laaya kuwan kale, qof baa mashtir ah waa ma maskaxdiinay ku ciyaarayaan? Caalamkii wuxuu isweydiinaya, adduunyada la iska daawadaa, 70,000 oo Eletriyo la bireeyey oon Dhulbahantaba biraynin, Eletriyo la biraynayo iyo Afrikaan la biraynayo iyo Oromo la biraynayo bay baraha bulshada soo dhigaan, oo markaasay yidhaahdaan waxaanu biraynaynaa Somalilantii. Waa inamada Majeerteen ee social media ku jira. Caalamkii baa iskiin weydiiyey. Waxyaalaha hiil hiil la eeda baa jira, hiil hiil xun baa jira, hiil xiil inangumeednimaa baa jira. Waana rasaas idinku socota, waana mid idinka daba imanaysa, waana mid Ilaahay idinku gubayo, waana mid Ilaahay idinku ololaya. Taana ogaada. Lamaasha korba meel bay taaganta. Baryaaba waan daawanay. Maraqa ha la cabo, ragga ha la kariyo. Waxaa Dhulmaanta ka xishooday baa inanka Majeerteen baraha bulshada la soo fadhiistaa. Haddaad ku xumaynaysa iyaga, annaga kuwayga kumana fadhiisan kartid. In qof islaamin ah, hadduu Dhulbaanta yahay iyo hadduu Isaaq yahay iyo hadduu Daarood yahayba, maanaan arag qof islaam oo meyd cuna, maanaan arag qof islaam oo qof axba jira dila, maanaan arag. Waa la gobanima dagaalama inangumeed iyo inangumeed ku dhalay ee sakaarada dabati in shirkadaha hala laayo, shirkadaha hala laayo, dadka maxamijirka hala laayo, dadka maxaabiista hala laayo. Marka Yaaquub iyo Kabtan Ayuubow leediin, hooyadaabaa inangumeyd ahayd, oo aabbahaabaa inangumeyd ahaa, oo awowgaabaa inangumeyd ahaa, oo adigaa inangumeyda, oo hooyadeedbaa inangumeyd ahayd, oo ayeydaabaa inangumeyd ahayd, oo tii kalea inangumeyd ahayd, oo tii kalea ehlunaarada, oo adigiibaa ehlunaara, oo aabbahabaa ehlunaara, oo gebigaaga ehlunaara. Markaad intood ummad dhex timaado aad ummad leeday intilay sababka haysta Dahabshiilka, dabeetana dadka miyaad ogeyn in lagu dhegaysanayo ummadoo dhan? War gaalooyin baa loo fasiray, wax kale iska daayo. Meydada ka sheegeynaysay gaalooyin baa loo fasira. Khaatumo State oo la moodayey cadaalad iyo sinaan ummadda ay u eegaysay ayaa ummaddii Ilaahay wallaahi jimciyada qurba ka dhaxaysta yaabtay. Waxay nimankaasi meyd soo dhigayaan ee la biraynayo Twitterka. Waa nimankaa Majeerteen, Twitterkay soo dhigayaan meyd, markaasay ku leeyihin waxa biraynaya Dhulbahante. Twitterkay meyd soo dhigay. Ilaahay ummadiisii baa yaabtayba. War inangumeednimada ummadda Soomaaliyeed meel ma kala tagtay. Inangumeednimada dadka ka daaya, waana halkaa qabataan. Jananka ugu weyna idinkaa laydinka hayaa Majeerteeno. Jaranba kamaanaan qaban, Warsangelina janan kamaanaan qaban, Dashiishana janan kamaanaan qaban. Jananada ugu badan idinkaale Majeerteeno. Twitterkana waxaad soo dhigaysaan nin Afrikaan oo la beraynaya baa odhanaysaan, waa nin reer Somaliland oo la beraynayo, Dhulbahantaa beraynaya. Kabtan Ayuubow, nacalad baa kugu taalla adiga iyo bartad ka tasiirantay iyo siidh xumidaada iyo inangumeednimadaada iyo eheldarradaada gebigiinaba. Ruux muxuu ah? Marka ummadda waxaa dhex keenaysaan, yaad dilaysaan, kuwanaad dilaysaan. Soo maaha aad lahayd oon usoo gurmanay aan wada dhalateen? Haddaad u soo gurmanayso, ma Twitterkaad mayd soo dhigi lahayd, mise waxaad soo dhigi lahayd Facebooka, mise waxaad soo dhigi lahayd shirkadaha laaya? Dabeetana xagee qabanaya marka shirkadaha iska laayaan oo shaqaynaya iyaga? Mise iyagaad u diidantay Khaatumo Statedooda ayaad iyaga u diidantay miyaa? Anigoo Isaaqaan u diidanayna ka war, anigoo Isaaqa ayaan wanaagga Dhulbahantaba u diidanayn, ma garatay? Adiguna waa adigaas meel walba soo dhigayo Twitterkii. Ummadii Ilaahay khalkhashay, caalamkii baa khalkhalay, caalamkii baa Khaatumaba waxa jooga bay kuleeyihin dad qalato caalamkii.
Khaatumaba dadqalantaa jooga. Dadqalantaana adaa u soo duway oo nin Majeerteena, adoo nin Majeerteena baa u soo duway. Haye, waaya, waa inamadiina yare YouTubeyada ka hadlaya, meelaha ka hadla, dhammaan wixiiba waa la wada fasira, ma garat? Wixiiba waa la wada fasira. Adiguna ninka yidhi ma maqashay? Garhka iyo golka daayo, hadday gollor kor u dhaafto godobtiisa wuu dooni jiray, geesi may gelin. Ballan waxaan kugu qaaday adduunku inuu kugu yidhaahdaa, adduunku inuu kugu yidhahdan ballan kugu qaaday. Ballan waxaan doonayaaba adduunyadaba inaan kaga tagaba adiga intoonu ku aragno, inaanu dabeetana sida caanaa ku dhanno. Hay, halkaad joogtana waanu kula joognaa. Ummadana waxaad ka fasilaysaa kuwa Dhulbahantaad waxa ugu xun, waxaad ka fasilaysaa Dhulbahante waxa ugu xun inan gumeydnimo oo dhan baad ayaad ku sheegtaa. Lascaano ugaaryahankii baad inan gumeed ka dhigtaa, Jaamac Siyaadkii baad inan gumeed ka dhigtaa, ina Cabaashad inan gumeed ka dhigtaa, muxuu ahaa, Dhulbahanta oo dhan baad inan gumeed ka dhigtaa. Inan gumeed waa Dhulbahanta oo dhan. Garaadadii baad inan gumeedda ka dhigtaa oo tiraa meyd bay cuneen, meydkii way karsadeen, 60 bay xalay la baxeen, 70 bay la baxeen. Twitterkaad soo dhigtaa mid Elitiriye iyo Etoobiya oo isdilaya. Markaasaa dabeetana tirahdaan anigoo nin Majeerteen waa kuwa maxaabiistii la birbireeyey ee Dhulbahanta bireeyeen. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan ku soo noqonayaa in barnaamijkaygii aan watay, raggaa haddaanad sii daynin inuu xitaanayo dalka adigoon joogin, dooda iyo deeqda iyo dirirtaba lahaa ee 400 inayna wada xidhan iyo raggaa bilayska midhana jeelka idinku jira wadagebiyey gabayga ku xidhan, waa dabarka u horeeya ee iska furaysaan haddaad raggaa sii daysaan. Igobolaad weligaa guulaysanayn. 10 lambar baa idinku xidhan. Haddaad tiin Nuux Taane, haddaad tiin Muuse Biixi, haddaad tiin wasiirka gaashaandhigga, haddaad tiin madaxda Somaliland, lambarka ugu horeeya ee aad doonayso, haddaad doonayso lambarka ugu horeeya waa 10 lambar. 10 lambar baa ku xidhan. 10-ka lambar waxa ugu horeeya dhammaan iska sii daa ragga ah, shaqadoodiina ku wada celi ragga ah, baabuurtoodiina wada saar ragga ah, kana wada furo xadhiga ka sii daa. Guuldarooyinka kugu dhacay waxaa ka mid a ragga cadaalada darrada kugu xidhan. Guuldarooyinka kugu dhacay waxaa ka mid a bushaaraha xidhan. Waxaa kaaga mid a ragga argixisada ku haysatay beenta, ragga 8 8 sannadood ku xukuntay, ragga 9 9 sannadood ku xukuntay, ragga meesha iska jooga, ragga aad kibir dartii aa wada xidheen. Rabbi baan ku dhaartay inaad weligaa guulaysani. Rabbi baan ku dhaartay haddaad 10 weerar qaaday inaad guulaysani. Rabbi baan ku dhaartay inaad intaas xidhantay inaad weligaa guulaysani. Rabbi baan ku dhaartay intay bilaa maxkamadiin inaad guulaysani. Rabbi baan ku dhaartay intay dulmiga xidhan yihiin bal markaaga gunta inaanad guulaysanayn. Waalkii Sheekh Cabdi Ayuube, iyo qumqum waar iyo qumqum, iyo qumqum waar iyo qumqum, iyo qumqum waar iyo qumqum. Lambarkaasi wuu xidhay. Haddaad raggaas sii daysana lambarkaa waad furi. Hadday raggaasi sidaa ugu xidhnaadaanna, Rabbi baan ku dhaartay, Fartuun Balbalaar baa ku soo eryanaysaa. Ad waxaad ka sheekaynaysaa Dhulbaantay Khaatimaystay, Fartuun Balbalaar oo ku eryanaysa Nuuxu Taaniyow ayuu Ilaahay tusa, ayuu Ilaahay tusay. Haddaad sii daynin ragga Burco iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Madheere ku xidhan ee wada ciidanka ah, ee wada militariga ah, ee wada dooda leh, ee wada deeqda leh, ee wada dirirta leh, haddaanad sii daynin, Rabbi baan ku dhaartay, lambarkoodu Fartuun Balbalaan oo ku eryanaysaa haddaan ku tusi waayo, uu Ilaahay ku tusi waayo, anigu dadka waxba ma tusa laakiin anigu waan soo sheegaa une beenaada widhe Fartuun Balbalaan oo yeelinaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.